Magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga waxaa ka jira ololihii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo ay mareyso heer gabagaba ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ah hogaamiyaha ugu awooda badan ee dalkaasi kana tirsan xisbiga talada haya, ayaa dadaal dheer geliyey sidii xisbiga uu mar kale u maamuli lahaa Turkiga. Maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha May ayaa waxaa lagu wadaa in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorashada guud. Shacabka dalkaasi ayaa sanadkan tilmaamay doorashadii qarniga. Caqabado kala duwan oo dhanka dadka codeynaya ayaa lasoo calaamadeeyay, inkastoo uu guddiga u xilsaaran howshan uu sheegay inuu wax ka qaban doono dhammaan tabashooyinka kasoo laabtay goobaha lagu codeynayo. Doorashada Turkiga ayaa ah mid indhaha si weyn looga wada hayo natiijada ka dhalan karta, haddii uu ku guuleysan karo xisbiga talada haya iyo haddii looga adkaan karo si meesha looga saaro maamulka waqtiga dheer jooga. Waxaa jira caqabado badan oo ay kamid yihiin dhaqaale xumo, sicir barar baahsan iyo masiibadii dhacday bishii Febraayo ee labada dhulgariir. Mucaaradka ayaa hadda u mideysan sidii ay u adkaan lahaayeen Erdogan. Isbahaysiga ka kooban lixda xisbi ayaa waxaa ka jira dhinacyo kala duwan oo ay kamid yihiin xubno horay xulufo la ahaa Erdogan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.